Haweenkan aad halkan uga jeedaan waa haween isugu soo baxay si markaasi ay qof meyd ah oo markaasi dhintay ay deyn ay ku lahaayeen ay oga qaataan. Arrintan oo fajac aad u weyn ku abuurtay bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garowe. Arrintan ayaa dhacday kadib markii haween Soomaaliyeed ay markaasi geeriyootay haweeney kale oo ay ku lahaayeen lacag aad u fara badan oo markaasi ay sheegeen in ay ka qaaday xilli hore. Lacagtaasi oo markii la isku dardaray gaartay 75,000 oo lacagta doolarka ah. Lacagtaasi ay haweenkan haatan sheegeen in ay u haystaan meydkan, meydkana aan la aasi karin ilaa laga bixiyo lacagtaasi.
Ilaa kaashki waa ku lahaa ilaa doolar haddee.
Lacagtu waa intee?
Lacagta waxay isku noqotay markii la isu geeyey 17.
17,000 oo doolar baa ku leedahay. Waxaa ka mid tahay dadka amra in talaagada la geliyo.
Haa.
Haye. Waaye marka lacagtaas waa lacag qoran oo caddaymaheeda aa wadata miya? Mise waxaa labadiina isla ogeedeen?
Mayaan, lacagtay wayna qoran tahay, iyaduna maxay way ogid. Anigu waa iga hooseysaa odhanmaya, wax aanan lahayn ma saarayo.
Yaa markhaatiyaal ah oo ogeyd inaa lacagta
Suuqleyda dhan baa markhaati aan lacagta leeyahay.
Inaa lacagta gabadha ku lahayd?
Wax beenaya, wax magacadda maaha.
Eheladooda hadda waxay noo sheegeen inay la hadleen oo ay dheheen lacagta naga suga, annagaa bixinayna, meydkana aan aasano. Arrintaa waa diideen?
Haa.
Arrinta maxaa u aqbalay?
Anaa laygu leeyahay, aniga laygu leeyahay, haddaa dhintaan la aasamaya. Lacagta waa laygu leeyahay walaal. Markhaatiyaal waa jooga in laygu leeyahay, wixii igu leena waa jooga.
Ku leeyahay $873 marxuumadda.
Sidee lacagtaas u gashay?
Lacagta ari buu ahaa, arigay qaadatay buu ahaa. Lacag caddaana ma ahayn, magaciisu waa ari buu ahaa. Yaa xin fiican baan ku leeyahay. Lacagtu waa doolarkii, kaashkii maaha, waa doolarkii. Ilaa 3 sano baanu ku leeyahay lacagta.
Kuma dadka amray baa tahay in talaagad la geliyo aan la aasan, aan ka sugin dadka ehelkooda?
Ma dhihin anigu yaan la aasin.
Ma dhihin.
Anigu waa sheegtay lacagteeda, laakiin yaan la aasin ma dhihin. Ka noqaa lagu leeyahay waxaad tiri, soo ma ogid, ma dhihin.
Aniga Xaawo Cabdiqaadir Soomaaliya.
Xaawo, sidee deynta ugu yeelatay meydka?
Gabadha waxaan ugu yeeshay xoolo, ganacsi, ari lacagtiis ilaa kaashkii 8 sano lacagta ku lahaa.
Intee ku leedahay lacagta?
Aniga waxaa la yidhahdaa Fahmo Cali Faarax. Gabadha ganacsatay ahayd, arigay qali jirtay, annaguna ariga ay qali jirtaan ka shaqaysan jirtay.
Intee lacag ku leedahay?
440.
$440 baa ku leedahay.
Haa. Markhaatina aniga walaasheeda iga.
Intee lacagta ku lahayd?
Waxaan ku lahaa adigu 2 sano iyo xoogaa.
2 sano ku lahayd?
2 sano adigu oo wax dhiman.
Ku jiraa dadka amray in talaagada
Dadka amray baan ku jiraa. Hadda ayadoo nool baan waxaan ku yidhi haddaad dhimatid lacagta ma lahayn, reer baadiya lahaa. Aniga sida adiga lagugu leeyahay laygu leeyahay, haddaa isiin weyda intaan nooshahay, haddaa iga horraysid waa kuu qabsanaya. Haddii anigu aan kaa horreeyana wixii dee xaqaa lahaa baa kugu leh.
Eheladooda waxay sheegeen lacagta inay raadinayaan, meydka idinkaa ku dhegan.
Annagu meyd maanaan qabsanayn haddaanu naloo raadinayo. May haa, meydkaa waxaan u haysanaa wax ayaga inaanu ku helno oo muslimiinta Ilaahay ay noo kala jawaabto.
Maxaad dalbanaysaa?
In haddii la awoodi karo laga bixiyo meydkaa iyo annaga nala kala furto, in naloo kala miciino.
Haddii kalena?
Haddii kalena dee waa haysanaynaa.
Talaagada ku jiraysa.
Meeshaas ku jiraysa. Annaga
Dhawaa magacay waa Safiya Aadan, Safiya Aadan Cali. Gabadhaas waxa weeye sida loo sheegay ganacsatay ahayd, arigay qali jidhay, annaguna arigaanu ka gadi jiray. Waxaan ku leeyahay lacag 400 ma garatay? Waxaana ku leeyahay haddeer adigu muddo 7 bilooda waana ka waaye. Haddana waa taa geeriyootay, Allah u naxariisto. Marka waxa weeye dadka amre baan ka mid ahay.
In talaagada la geliyo.
Haa, lacagta reer baadiyaa leh, ari reer baadiyaan ka gaday, ari reer baadiyaan ka gaday. Sida aanu haysana annagana naloo haystaa. Marka 7 bilood baa anigu ku lahaa.
Intee leeg bay lacagtaas gabadhaas? Waana 400 iyo
400.
400 shilin Soomaaliya mise 400?
$400 wey. Soomaali ma jiro.
Yaa kale yaa kale
Qof kale oo
yaa meydkaa lacag ku lahaa kale?
Waxbaa layga
La dhacdo way suuxsan tahay hadda, hooyana koomi ku jidhaa. Caruurtiina guriga waan uga imid, meydkiina custaalku noogu qufulan yahay oo dumarkii xoolaha lahaa ayaa yidhi lama aasayo ilaa hantidayda aan helno.
Waayo, marka dadkii deynta idinku lahaa meeya hadda?
Istaalka weyn ba hortaagan, meydkaa u qufulan.
Buug baan ku qoray hantidii, buugtii aan ku qorayna waan wadanaa oo waan haysanaa. Kadibna dadkii meesha bay taagan yihiin, annaguna waxaanu ka codsanay inaanu meydkaa xabaalano salaada casar, ayagana hantidaa ay leeyihiin muslimiinta u dhex marno. Mid ka badan waan ka bixiya, laakiin maanta ma awoodo, waqti waa adag yahay, waxba kama bixin karo.
Qabarey, waxaan ka cabanaynaa gabar maanta naga baxday oo isbitaalka nooga jirta, meydkeedii oo la yidhi wax la bixinayo Ilaahay untay ma laha, ilaa aan lacagtaanadii meel ku hubsanno. Cid meydkaas bixin karta oo Ilaahay untay ma jirto ayaan ka cabanaynaa.
Waayahay, marka gabadha ma dhahdeen annagaa lacagta bixinayno, idinkuma damaanad qaadeen in gabadhii la aaso?
Dad ayaana damaanad ogoleen, dadna waa ogol yihiin, dadna damaanad ma ogolo. Dadku way kala yihiin.
Maxaa codsanaysaa hadda?
Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in deyntaas ayada ah ay nala fiiriyaan, ay kulligood oo idilba, wixii ummadda Nebi Maxamed oo idilbo aan deyntaasay toole sidii loo bixin lahaa oo sidoo dhaqso. Kulley meyd waa la yaqaanaa, qofka meydka intii lacagtiisa la leeyahayna dee qabrigiisa siduu ku yahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa garanaya oo noo sheegay. Marka waxaanu rabnaa in si degdega gabadhaas deyntii looga bixiyo, ummadda Nebi Maxamedna inay noo sara kacdo.
Lambarku waa 47365381.
Hal mar kale ku celi.
47365381.
Walaashaya oo faamiligayga oo ku dhimatay maanta isbitaalka Garoowe oo meydkeedu hadeer yaallo oo lanoo qabsay lacagtii ay ilmaha yar ka biilbiilanaysay oo neefkan ay ku qalan jirtay suuqa ahaa oo lacag cadadeeda aan la soo koobi karin lagu yeeshay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaaniin inay nala bixiyaan lacagta oo libin xoogla naga qaataan madaxweynaha Deni iyo ilaale intii dowladda ka tirsan, inay gabadha maskiinta ah oo lagu haysta cisbitaalka oo lacagtii deyntahayd loo haysta, ilmaha yar ka biilanaysa, ciyaal yarar agoonay haysataa, faamili dan yar bay ka dhalatay, ilmaha yararkaa bay ka korsanaysay, deynta ilmaha yar ka korsanaysay baa hilibkii yaraa ee ilmaha yar ka korsanaysay baa deyn looga yeeshay. Waxaan codsanaynaa in nala ka bixiyo deynta gabadha meydka oo taale cisbitaalka Garoowe oo la haysto, oo waxaan ku dhadaayay waxaana lacaga aan ogeyn ku soo baxday oo maxaan ku dhadaayay ilmo yarar agoon haysato. Waan mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaan isugu nimi oo u taagannahay gabar yar oo miskiina oo maxaa ku dhahay ciyaal yar yar oo xamaalan jidhay oo maanta dhimatay oo lagu haysto isbitaalka magaalada Garowe. Guddoomiyaha iyo duqa magaalada, madaxweynaha maamulka Puntland waxaa ka codsanaynaa gabadha 70 iyo dhowr milyan baa loo haysta, dhowr kun baa loo haystaa, haddana weli dad baa sii maqan. Dowladda Puntland waxaa ka codsanaynaa, shacabka reer Puntland waxaa ka codsanaynaa, gabadha waa gabar reer Puntland ah, haddana waa dad dan yara oo masaakiin ah. Ilaahay dartiisaa meeshaa u nimi gabadha, Allahay ma nihin, Allah dartiisaa meeshaa u nimi iyo muslimtinimo. Waxaa ka codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka reer Puntland. Waxaa ka codsanaynaa gabadha in loo kaco. Waxay saaran tahay dhagaxa, weli xoonkii lagama rogin, lama kafmin, agoon bay u xamaalan jidhay, agoontii meeshii bay taallaa, hooyadeed koomay ku jidhaa, walaalaheed hal nafar baa ka taagan, intii kale koomay ku jidhaa. Waxay haystaanna male, waa dad danyara, waa dad masaakiina, waa dad lahayb sooco. Gabadhaa in loo kacaan doonaynaa, dee intan laga bixiyo, xaqa lagu leeyaha laga bixiyo, masaakiin weeye, waxay haysato ma laha. Waxaa ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka oo dalka mas-uulka ah. Waxaa ka codsanaynaa xildhibaanada, wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa gabadha in deynta laga bixiyo intay meesha dhagaxa saaran tahay. Dadkii damaanadii walaasheeda u qaaday oo hadda meeshaan taagan, damaanadii ay qaadeen damaanadii way diidan yihiin, meydkii bay ku dhegan yihiin, dhaguxuu saaran yahay. Saaka 2 saac ba meyday gabadhaas islaameed. Waxaa leedahay saaka 2 saac bay meyday, weli iyo hadda meydkii dhaguxuu saaran yahay, xoonkii lagama rogin, lama kafmin, looma kicin. Dowladda Puntland, gabadha waa gabar reer Puntland ah, dowladda Puntland iyo dadka islaameed iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan.